Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka suuqa ugu weyn ee sarifka lacagaha magaalada Hargeysa ka fuliya howlgallo uu ku soo xaraynayo lacagaha kaashka ee shilinka Somaliland, isla markaana taas beddelkeeda uu suuqa gelinayo lacaga doolar ah si hoos loogu dhigo xaddiga isku sarifka lacagaha. Howlgalkan uu fuliyey bangigu waxaa horkacayay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Qaasim Dollo, waxaana agaasimuhu sheegay in howlgalkan uu bangigu uga dan leeyahay sidii uu wax uga qaban lahaa xaaladda sarifka, islamarkaana uu xasilin lahaa suuqa. Agaasimuhu sidoo kale waxa ugu baaqay sariflayaasha iyo ganacsatada kala duwan ee dalku in ay ku dhaqmaan sicirka sarifka lacagaha uu bangigu soo saaro, taasoo uu sheegay in ay waajib tahay in la fuliyo. Agaasimaha guud waxa uu digniin culus u diray cid kasta oo ku dhaqmi weyda go'aamada Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee uu kor ugu qaadayo adeegsiga lacagta dalka iyo weliba sidoo kale kuwa suuqa sarifka, taasoo uu sheegay ciddii fulin weyda in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Sidoo kale bulshada Somaliland ka codsaday in bangiga ay ku soo wargeliyaan cid kasta ugu adeegta qiimo ka duwan kan uu bangigu soo saaro subax walba.
Innagoo ku jirna howlgalkii xasilinta suuqa isku sarifka lacagaha qalaad, markaannu daraasaynay hortuu wax badan oo suuqa lacago laga cawdaa oo taallama jirta, laakiinse si ay u xasilinto shilinka Somaliland loona tayeeyo, howlgal ayaynu ka fulinay. Howlgalkaasoo ilaa iyo shalay aan wadnay, hoosna aan ugu soo dhignay shilinka lacagtii raydkii shilinkii iyo doolarka isku sarifkiisa.
Agaasimaha guudi waxa uu digniin culus u diray cid kasta oo ku dhaqmi weyda go'aamada Bangiga Somaliland ee uu kor ugu qaadayo adeegsiga lacagta dalka iyo weliba sidoo kale kuwa suuqa sarifka, taasoo uu sheegay in ciddii fulin weyda tallaabo sharciga ah laga qaadi doono. Isagoo sidoo kale bulshada Somalilandna ka codsaday in bangiga ay ku soo wargeliyaan cid kasta oo ugu adeegta qiimo ka duwan kuwa uu bangigu soo saaro subax walba.
Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan farriin u diro ganacsatada, hadday noqoto ganacsatada ka shaqaysta isku sarifka lacagaha qalaad, hadday noqoto ganacsatada ka ganacsata ashyaada duruuriga ah ee bulshadu ay iibsato. Markaad lacagtu isugu beddelaysaan bulshadu, waxa weeyaan horta waxaa waajib idinku ah inaad bulshadiina u naxariistaan. Waxaa weeyaan wuxuu xoolaha kugu xalaaloobayaan markaad bulshadii u naxdo. Laakiinse kuwa manaxayaasha oo aanan jeclayn bulshadii ee aan dan ka lahayn, waxaa la farayaa qofka raydka baanka khilaafa in tallaabo adag laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Hadduu noqdo sarifle, hadduu noqdo ganacsadana, tallaabaynu ka qaadi doonaa. Maanta suuqa raydku waxa uu marayaa 9,900, waxa weeyaan oo gacanta hore ah, gacanta dambena waa 10. Maalmo gudahoodana waynu ku dejin doonnaa, raydkiisa caadigaana waan ku celin doonnaa. Marka waxaa weeyaan bulshaduna waxaa lagu wargelinayaa qofkii intaa wax ka badan idinkugu dhufta ama idinka qaada, na soo wargeliya baanka dhexe, annagaana tallaabo ka qaadi doona insha Allah hadduu Alla idmo. Ama la soo xidhiidhi lambarrada baanka dhexe ama yimaada goobta xafiiska cabashooyinka bulshada.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa sariflayaasha kala duwan ee ka howlgala caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey go'aankan uu qaatay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii aan nahay ururka sariflayaasha, waxaannu si weyn u soo dhoweynaynaa tallaabada wanaagsan ee bangigu qaaday, taasoo ujeeddada laga leeyahay tahay si shilinkeenna Somaliland uu noqdo mid tayo leh, isla markaana bulshada wax fiican u jara. Waayo maalmahan dambe waxaynu dareemaynay waxoogay yara kor u kaca. Ilaahay baa mahadle. Sida runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad, laakiin Baanka Somaliland oo uga mas-uula qaranka shilinka Somaliland uga mas-uulihi, mar kasta oo ay wax yaro kordhaanba ama wax la dareemaba, wuxuu qaadaa tallaabo muhiimah oo aad iyo aad ay u soo dhoweeyaan shacbiga iyo dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland. Dhammaanta aad baan u soo dhoweynaynaa tallaabadaa u qaaday, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland waxaa leeyahay, maadaama bangigu uu heegan ku jiro oo mar walba uu garabkeena taagan yahay, wax allaala wixii dhib inagu soo kordhanaya, wixii aynu dareennana uu tallaabo ka qaadayo, inaynu isgarab taagno bangiga. Innagoo horeba u garab taagneen, waxaan jecelahay inaynu mar labaad isgarab taagnay, mar saddexaadba. Tallaabo kastoo bangigu qaadayana qayb baanu ka nahay. Haddaan ururka sariflayaasha nahay, qayb libaaxle ayaanu ka qaadanaa mar walba. Waayo waxaad ogedeen shirarkii hore loogu socday.
Shirarkii hore nagu socday iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay waxay dhaleen tan maanta taagan ayay dhaleen, oo waad arkaysaa iminka wax horteeda taagan bangigii Somaliland oo dadka ka xaraynaya shilinkii Somaliland oo siinayana doolarkii, siiba sariflayaasha liisanka haysta. Waxaan bulshada Somaliland ugu bushaaraynayaa inay shilinkooda ay ilaashadaan, waayo ummad walba waxay wax ku tahay ilaashka shilinkooda ayay wax ku tahay. Haddii aanay ummad ilaashan shilinkeeda iyo waxay ciidu wax ku kala iibsanayso, dee ummad ma noqonayso.
Banka dhexe wuxuu maanta maaragtay fuliyey sidii ballanku ahaa shalayto inuu suuqyada sarifka dollar soo geliyo, taasoo lagu xasilinayo suuqyada sarifka ah oo beryahan dambe laga dareemayey maaragtay kor u kac xagga shilinka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxa weeye baanka dhexe qiimihii wuu soo celiyey, 990 baa gacanta hore lagu kala qaadanaya. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa haddaanuna sariflayaasha dalka in qiimaha sarifka uu baanka dhexe isagu maamulo, si maalinla ahna uu soo geliyo qiimo rayidka ah, taana baanka dhexe uu yahay awoodda koowaad ee xasilinta suuqyada sarifka inuu isagu leeyahay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.